Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Hani Channel biidni illahi albaari. Hadaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noo joogteen, like iyo shareta biidni illahi albaari. Intaa ka bacdi, intaa kadib, insha Allah waxaan ka hadlaynaa dhiirigelinteena gabdhaha Soomaaliyeed iyo sida ay wax ku qabsan lahaayeen iyo inay wax qabsadaan ay dantooda tahay ama ay dhaqaale iyagu ay leeyihiin ay samaystaan, insha Allahu tacaala. Gabadha Soomaaliyeeday, cadowgaada ayaad u jabiya nacabkaada hadday gacantaadu maran tahay. Gacantaadu hadday maran tahay, gabadha Soomaaliyeed ee ciil ka bixi maysid, ciil iyo silac weligaa midna ka bixi maysid. Marka waxaa isku daydaa inaad gabadh lugaheeda iyo gacmaheeda ay kusoo saaratay haysato ama wax tabcatay noqo biidni illahi albaari. Weligaa ma aragtay gabadh intii la furay ama ninkii qabay ay kala tageen oo ma aragtay? Ma ahe in badan inaad aragtay hadaad Soomaali tahay waan rajeynayaa, oo awlaaddii ay jeclayd ay kusoo rafaaday, ee 9 bilood caloosha kusoo wada waday, ee habeenkii oo dhan usoo jeedaysay, ee silcaan arkay kusoo martay, laga qaatay ama laga dareersaday oo ninkii dhalay uu ka qaatay, ma aragtay? Markay damcday inay reerkoodii oola timaaday, dadkii dhalay dib ugula soo noqotana lagu yiri: "Naayaa, dhig caruurtana daadi oo ninkii dhalay ugey"? Weligaa ma aragta? Haa, haddaad Soomaali tahay, Soomaali dhalada tahay, haddaad qof weyn oo majuur ah oo Soomaaliya hadda ka yimi ama Soomaali meelay degan tahayba hadda ka imaaday haddaad tahay, in badan waad aragtay. Maxaa sababay mataqaanaa gabadha inay silacaa noqoto ama rafaadka uu ku dhaco ama labada dhinacba ay ka gubato? Maxaa keenay? Waxaa keenay gabadha gacanteeda maran. Gacanteeda maran waa gabadh masaakiina. Qofku markuu gacantiisa maran tahayna waa qof, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan u jilicsan. Waa marka aan ka sheekeynay mar walba aan leeyahay gabdhaha ugu jir ugu maaragtay ugu baahi badan inay dhaqaalo yeeshaan wiilasha iyo gabdhaha ugu ama haweenka ugu mudan inay wax yeeshaan ama waxay iyagu leeyihiin la siiyo ama lasoo baro markay yar tahay. Hooyadeeda iyo aabaheed ha kusoo tabcaan oo waxa soo baraan oo ha kasoo fikiraan aayaheeda dambe, ha ka fikiraan, ama ninka qabo inta ay la joogto waxa siiyo oo wax u taro, ama iyada laftirkeeda wax ha qabsato. Marka aan leeyahay waa sidaa. Sababtu waxay tahay gabadhaas meel cidlaa kumayna soo dhacdeen, gabadha ilmihii ay jeclayd kamayna dhaqaaqdeen. Way yar tahay baan u malaynayaa naag gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo aanan dadkeeda uuna ku jirin ama ehelkeeda ayna ku jirin gabadh noocaas oo kaleeta kusoo dhacday soo arkin. Waa gabadh caruurtii laga qaatay oo soo silicday oo meel cidlaa lagu soo tuuray oo dadkii iyada dhalayna ay ku dheheen: "Daadi waxaad dhashoo dhan." Kulligood way kala dhex bixi lahayd hadday hanti ay leedahay haysato, oy inta ay ku jirtay ay biyaha iyo cawska haysatay ay ka tashan lahayd, ay ninka intuu qabay ay ka tashan lahayd, inta ilmaheeda iyadoo nabada dhalaysay ay ka tashan lahayd, mayna kusoo dhacdeen meeshaa banaanka ee cidlada ah, kumayna soo dhacdeen. Laba mid unbay noqon, labo mid: intay labadoodaba kala dhexbaxda, silacdo oo ummada kale, aadamaha kale tuugsata. Way yartahay horta gabadh intay dhexda xidhato sidaasoo kaleeto, intay noqoto oo ninka kala tagaan, iyadoo caruur wadata dhexda intay xidhato ilmaheedii banaanka la degto. Gabdho way jiraan saa sameeya, laakiin aad bay u yartahay. Dhib bay maraan, cidhiidhi bay maraan, silacay saxriir bay maraan, caruurtoodii waxay maraan rafaada oo maaragtay gaajo u dhinta, waxyaalo badan bay maraan, tii xitaa isku dayda. Marka aad bay u yartahay gabadh intay dhexda xidhato meel kasoo baxda, ama tuugsi kale geliyo, ummad kaleetay tuugsan oo dad kaleetay dhibiyo meelahaasay ka tuugsan, ama waxaa, maxaa la dhihi jiray, caruurtii bay tuuri. Haddaad wax haysato oo gabadh wax qabsatay aad tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo sidaan hadda maanta ku waaninayno dadka hore hadday kusoo dhacday, adiga yana kugu dhicin maanta, adiga yana kugu dhicin gabadhay walaashay macaan, yana kugu dhicin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo idinkaa hantida uga mudan ragga Soomaaliyeed, idinkii ilmihiinaba ciriiri iyo silac ku noolaan maysaan, rafaad iyo hoog iyo ba ku noolaan maysaan. Gabdhaha dayacan ee caruuraha hadday ku jirtaa haddadana isaa loo yeelaa 24 saac. Dadkan Ilaahay u nimceeyey, mar walba waan sheegaa, gabdhahan qurbaha jooga Ilaahay baa u nimceeyey. Tii wax qabsan weyda iyaday u taallaa, laakiin fursadaha ay iyagu haystaan gabdhaha wadanka jooga ma haystaan. Gabadhii dee maasha Allah noqota ee meel iska soo saarta ee wax qabsatay ee ma sheegayo intay aqli yeelatay wax qabsatay, ama gabadhii wax lasoo baray ee intay marka hore wax soo baratay, hadhowta ninka hadday kala tagaan xitaa meel ay u dhaqaaqday haystaa.
Meelay u dhaqaaqday haysataa. Gabdho badan oo misaad ogtihiin rafaadsan oo hadda laftirkeeda ku jira ciriirigan hadda ka sheekeynaya, oo dadkii dhalan ay ku dheheen, oo lagaba yaababa hataa dadkii dhalay, hooyadeedii iyo aabaheedii, ehelkeedii, inay wax haystaan oo hanti leeyihiin, oo la dhihi nayaana dhaafi. Waxaa la isku ficilinayaa ilmahaas, ninkaas iyo reerkana isfiirinhaya oo isku isficlinhaya. Meeshan ayaa ku dhimanaya, waxaa ku dhimanaya gabadha awlaada dhashay, saxariirta usoo martay iyo caruurteedii oo rafaadi oo gacmo kaleeto oo aan iyadii ahayn geli oo ilmo hooyadii wax u dhaama male. Waad aragtay caruurta silac ay maraan, saxariirta ay maraan, hooga ay maraan, intay ragga Soomaaliyeed ka qaataan caruurta waalidkii dhalay, hooyadii dhashay oo qof aan u dhaamin lahayn. Xitaa aqligiisa keeni maayo warbal hadday kala tagtay oo calafkiinima inta noqday, ilmahaadii bay kolley dhashay, ilmahaada ku asturnaadaan. Wala nimanka Soomaaliya Ilaahay miduu Ilaahay u naxariista mooye, ragga Soomaaliya anigu waan jeclay, waa walaalada, ceeb uma hayo inta badan, laakiin in badanoo waxaa jirta Ilaahay aqliga ka qaaday oo aqliga ay gabadhooda inta ilmahooda yaraaya masaakiinka gabadha hadday kala tagaan xitaa dhihi maayaan, "War gabadha waxba ma haysata," intaad dad kala dulgeyn lahayd ilmahooda, ilmihiina labadiinaba dhexdiina ka bixi lahaa. Ilaa nin Soomaaliya intuu u fadhiisto ilmihii isaga keligii yahay mahayo, kollaba ama eeduu ku tuuri ama aayuu ku tuuri ama ayeybuu ku tuuri oo iskaga dhaqaaqi, dhihi mahayo, u naxariisan maa iyadii, harkuu ka kicinayo, ilmaheedii buu ka dhex bixinayo. Markaasay marti geli, marti bay geliyeen, saxriir bay geliyeen, markaasay saa kolba ilmo reera haystaan u fiirinay. Marka intaas saxriirta iyo hooga iyo baa mari lahayd, walaalayaalow, saxriirtiini baa badatay oo gabdhaha Soomaalida hoogiini baa batay oo maskaxdii baad ka waalateen. Intaan abuse iyo maskax waali iyo wareer idinku dhici lahaayeen hataa maaragtay, ama lacag iyo xoolo lagugu abuse lahaa ama ilmahaada lagugu abuse lahaa oo lagu dhihi lahaa, "Nayaa, haddaadan silacan sidan aan kugu hayo ku gelaynin, noloshaada aday kuu taalla, ilmahaadan kaa qaadan," intaan lagu dhihin. Waali macaanay, aduguba qof meel kasoo baxay oo aqli laho, wax aruursaday, wax tabcaday oo wax seef garaystay oo nolosha intay ku jirtay nooshahay ilmaheeda haysateen laga dhex kicinin. Wax walba adduunyada iska dhici karaa, cilmi qeybka Ilaahay baa garanaya, laakiin wax walbaa dhici kara. Ood maanta noloshaad maanta ku nooshahay umaad berrina ku noolaan. Haddaad maanta tahay gabadh dhinac walba ka dhisan oo ama wax qabsatay ama wax tashiilatay ama wax tashatay ama wax dhigatay meel, berri ka maalin hadday sidaasoo kale noqoto oo haadkii harkiisa laga kiciyey oo geedkii harsanaya laga kiciyey oo ilmahaadii adi la iska kiin dhaxa laydan kala cagaajiyo ama laydan kala eriyo si aad hadhow ugu baxsato noloshaad hadhowta sii samaysatay. Walaali macaanay, samayso. Adduunyadan wallaahi laiskuma hadlayn karo. Hadda gabadh bay ahayd wiigi hore, gabadhii lahayd "Iisoo duceeye, iisoo duceeye." Gabadhaas waxa ka keenay wax weyn, wax weyn weeye. Mayna dhihin gabadhaas, mayna dhihin exact, ma Ilaahay baa garanaya, laakiin mayna dhihin ninkayga uu xanuunsan yahay, maa dhihin, laakiin waxay tiri "Dhibaata iga haysata ninkayga, iisoo duceeye Soomaaliya." Iyadii inta lamidaba waan u duceyneynaa. Waxaa weeye marka gabadhaas intayna dhibaatada ku dhicin inay ka tashato oo ay tabaabushaysato, oo hadday iyadoo yar wax soo baratay, iyadoo waxaysan, gabdho badanoo way jiraan iyagoo wax soo bartay oo qof dad waxaysana dhibaato kale ku jiro oo sida looga baxo ummadaasoo kaleeto aan garanaynin oo ay wareeray baa way jiraan, wareeray oo abuse-ka iyo wareerka ku jira, oo dad wax magarata a jira, oo rag wax magarata a jira oo Soomaali ku jira. Dad badan, rag badan ma aha, laakiin rag waxaa jira gabdhaha ku taagtaagsada. Ha ku taagtaagsanina gabdhihiina. Ilaahay intaad ka baqdaan, taagtaagsiga faraha badan ah laga daayo. Hooyadiin ilmaheeda, ilmaha hooyadood, ilmahaada hooyadood ha ku taagtaagsanin, ha ku tiigsanin, ha ficlinin, ha cadaadinin, ha dhibaataynin, nolosha ha ku cidhiidhi ha ku gelinin. Ha noolaato, si waasaca u noolaato, waxay rabta ha haysato, reerka iyadaa iskale, adaa iskale ku dhe, oo nolosha iyo hantida iyo reerka wixiisoo dhan haka gacan bidixaynin, haka silcinin oo haka maskaxda ha kaga ciyaarin. Na adiguna maskaxda yaa lagaga ciyaarin, walaalay. Haddaad dhibaato dhaqaale ku jirto, gabadhay, gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, dad dhibaato dhaqaale ku jirto, adigaa isgaranaya dhibaato dhaqaale haddaad ku jirto, Ilaahay baa risiqiisu waasac yahay. Bilow, maanta ka bilow, qabso waxaad rabto intaan haadadka lagaa kicinin meeshaada, intaad noloshaa ku jirto, intaad iska dhex fadhida caruurtaada. Ilahu ciriirina aad ku jirtid, ciriirina aad ku jirtid, intaad ilmahaada dhex fadhido. Hooyadu waa muhiim ina ilmaheeda horta iyada iyo ilmaheedu weligood allahood intay ka kala dhimanayaan isla noolaadaan waa muhiim. Inta laydin kala xayuubin lahaa, laydin kala eryi lahaa, laydin kala silcin lahaa, eed kala saxariiri lahaydana, ilmahaadina meelo cidla kusoo kori lahaa oo hadhowta markaad isagoo weyn isku soo noqotaan imaada dhalin ku dhaha oo xaaladaada waxba ka garanaynin. Laba qof oo wax isla soo korin isma dhalin. Si kasta u dhal, laakiin ilmahaada haddaadan soo korinin maada dhalin, sababtoo ismaba fahmaysaan. Sababtu waxay tahay ilmahan eediisa ma aha, eed ma saarna ilmahan, adigana eed kuma saarna. Eeddu waxay saaran tahay dadkii idin kala fogey, idin kala eriyey, idin kala madluufiyey, idin kala madluufiyey, idin kala tuuray, ee xaasidnimada Ama maaragtay isficilka isficiliyeen aad dhexdooda uga baxdeen, kuwaasaa iskale qaladka. Marka ilma aada sidaada sidaan ilmahaadina silca ugu dhicin, adiguna silca kugu dhicin. Walaalay macaanay, Ilaahay hadduu aqli ku siiyey oo qof maskaxdiisu ay taam tahay aad tahay oo fayoowa, maskaxda ka fayow, intaad hadda nooshahay eed gurigaada ku jirto waxaad qabsan karta qabso. Adoo ilmahaada haysta oo reerkaada haysta, waxba kaa dayacmaynin, baad waxyaalo badan qabsan kartaa, waxyaalo badan seefgaraysan kartaa, waxyaalo badan hagaajisan kartaa. Wax hagaajiso. Silaca iyo saxariirta iyo maalin walba gabadh miidiyaha ka oyda oo halkaa ii tuugsada leh, waa laysoo furay iyo lix ilmood baa laigu soo furay iyo nin baa isoo eriyey iyo afar ilmood baan keligay wataa iyo aaba la-aan baan wataa iyo afar ilmood oo midba aabaa baan wataa, waxaa la isiiyo intaad dhihi lahaydeen, meesha wejiga iskaga soo diiri lahaydeen oo aad idinkii sharaftiina iyo sharafta ilmihiinaba ku ciyaari lahaydeen, idinkoo wada 20 jir ah. Qofku markuu lixda laxaad la-yahay oo xanuunsan yahay oo rafaadsan yahay oo ay jirto meeshan dan loogu garaabaya, haa, laakiin qof lixdiisa lixaad qabo inuu maanta o dhan tuugsado, dhaho hala siiyo Soomaaliya, waxaa la iisoo aruuriyo oo ilmahan haystaa, ilmahan kanaynayaa, intaa Soomaali aqliga aad kula hadlayso iyo maskaxda iyo xoogga aad kula hadlayso, maad intaad wax ku yabyabato suuqa fadhiisatid, halkaa intaad lacag la-aan baa wax ku qabsan kartaa, dukaamada iyo bakhaarada iyo meelahay Soomaalidu joogto intaad qof iga damiino tiraado, wax yar aad soo qaadata, maad meelaha wareejisid ood kusoo gadata. Ilaahay xoogaadi muxuu kaaga qariyey? Xooggaada Ilahay muxuu kaaga qariyay inaad qof bini aadana tuugsato? Ku tiirsanaanta faraha badan ee Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed ay dadka ku tiirsan yihiin, hadday waalidkeeda noqoto, hadday arxan iyada uxigay noqoto iyo hadday qofkay la nooshahay iyo ninkeeda uu noqdoba, ku tiirsanaanta faraha badan, isku haleynta faraha badan, beri ka maalin iyo maantaba waxaan aragno o dhan baa dhici iyo waxaa kugu soo socdo ma ogid, waxba waruma haysid. Marka ha firashada faraha badan ee dadka bini aadanka wax ka firanayso, walaalay, adigay kuu daran tahay, wax kuu fiicanna maha. Adduunyadaada, ilmahaada dayac iyo saxariir iyo saxariir iyo silac baad ku noolaanaysaan. Hadduu maaragtay aada la joogto beella waxaadan ka dhargeynin, wuxuu nin leeyahay kama dhargi kartid, kama dhargeysid. Nin wuxuu leeyahay iyo qof bini aadan oo kale wuxuu leeyahay midna ka dhargimaysid. Qofkii caruurtaa kula dhalay baada wixiisa ka dhargeynin, walaal baada wixiisa ka dhargeynin, walaashaabaada waxeeda ka dhargeynin. Laakiin waxa adigu gacmahaada iyo noloshaada, walaalkaa ilmaha dhashay xitaa wixiisa ka dhargimaysid. Waxaa adigu leedahay baad ka dhargi, oo sidaa doonta adigu wax ugu qabsan, oo sidaa doonta ugu takrifari, oo sidaa doonta wax ugu samaysan, ood xornimo ku gaari kartaa. Marka gabadhu waa inay kasoo ay ogaato waxa ay tahay, qiimaha ay leedahay, bini aadan inay tahay, inay wax badan qabsan karto, inay wax badan bedeli karto. Aayaha ilmaheeda iyo mustaqbalkeeda labadaba iyadu gacanteeda ku jiraa. Qof bini aadana markaad u daba fadhiisato noloshaadii Ilaahay uu adiga ku nooleeyey, markaad adiga aada u daba fadhiisato, tiraahdo sidaan musqusha ugeli baan qof bini aadana weydiisan, oo sidaan cuntada cunay baan qof bini aadana weydiisan, oo sidaan wax Ilaahay baa ku dhihi lahaaba salaadahaada qof baa kula waxay musqulaha saad u gelayso qof ha kula kuu sameeyo. Hadduuna Ilaahay maskaxdaada adiga ku siinin oo waxaad doonta aada ku qabsanaynin, oo sidaad doonta aada ugu takrifaleynin, oo sidanaan sameynaya, sidanaan sameynaya, sidaanaan sameynaya, waxaan aakhiradaada iyo adduunkaada iyo midna waxba u dhimeynin ba bara badan baad qabsan kartaa, adoon isceebeynin, adoon iswaalin, adoon maryaha dhiganin, adoon maaragtay isqaribin, adigoo noloshaadi ku jira, adoon awlaadaadi iyo reerkaadiba kala eriyin. Gabdho waxaa jira si qariban waxbaan u raadsanaynaa dhaha, oo ayagoo dhibaato ku jira intay ninkan ay dhibay iyo wax intay dhahaan ka cararo, oo ayagii problem isku fura. Adoon problem iyo balaayo midna isku furin, oo awlaadaadi iyo ninkaadi iyo reerkaadi iyo gurigaadi haysta baad hantina samaysan kartaa, waxna meel kasoo saaran kartaa. Wax meel kasoo saaro oo hanti samayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii kale ka hayn, waxaan maanta o dhan aragnay iyo silacan iyo saxriirtan iyo gabdhahan iyaga awlaadoodii la kala cagaajiye, la kala silciye, imisaad aragteen? Hadda waa kan horaan u sheegay, hadda kas videoga hortiisa aan ka sheegay. Imisaad aragteen horta? Imisaad aragteen? Ma garanaysaan? Imisaad aragteen? Wallahi imisaad aragteen? Qisadaas wallaahi qiso aada ii xanuujisay oo hadda markaan weynaaday ama aan ilmaha dhalay markaan hadda arkaba aan aada uga qaraacmo. Waxaa jirta gabadh ilmaheeda yar oo maxaan umalaynayaa bil buu dhalanaa laga soo cagaajiyey, sododeeda iyo ninkeeda guri kasoo cagaajiyeen oo ilmihii ka reebteen baan garan habeen. Markaasay guriga anaga inta noo imaatay habeenkii dhan ooyi. Markaasaan la yaaba, waxaan idhi, hadday kusoo cagaajiyeen maxaad ku falay ilmahooda iyo iyada iyagaba ha haystaan? Gabadhii ooyeysa habeenkii oo dhan. Waa markaan xasuusta hadda waan qaracmay. Gabadha hadday waxaysato manayna oydeen reerna. Markaasay subaxdii alasaydi habeenkii o dhan intay seexan weyday bay ku kalahday reerki, iyadoo caanihiisaa intay dhimatay habeenkii oo dhan silac ah. Ilmihii bay aroortii intay bariday waxay tiri, "Hooyo," ilmaha rajayna iska ahayd, iska rafaadsan. "Hooyoy," bay tiri, "isii ilmahayga, hooyo, isii ilmahayga, waan rabaa, waxba ku weydiisan maayo hooyo, waan la tuugsanay, isii." Gabadh yar bay ahayd oo markaa ay dhashay.
Way isku oyday, way ku oyday habartuna. Islaan dhib badan, iskuma naxariisana, haweenkuna iskuma naxariistaan. War idinkuna isku naxariista, waxa qabsada, gabdhahana cadaadinina. Haddaad gabadhaada cadaadiso gabadhaada.